Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films, Muqdisho. Sideedaba hal mid ma suurtagelayso, taasoo ah laba libaax.
Gardaarolayaashe isku keen gubaaye, gaaraanka qaadne gardaarolayaashe, gardaarolayaashe isku keen gubaaye, gaaraanka qaadne gardaarolayaashe. Galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye, gabaryaay ogaawe hadalkay garoocse. Galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye, gabaryaay ogaawe hadalkay garoocse. Gacantay midige garabkay bidxeede, gacantay midige garabkay bidxeede, gardaarolayaashe.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films, Muqdisho.
Nafsadaada ka taxadir adiga, okay?
Midaasaa ka welwelin.
Haay, ninkaas aad u jeedid waa nin khatar ah.
Gabadhaas aa u jeedid afkeeda kuma hadlaysa, ninkaas afkiisa ayay ku hadlaysaa.
Waxaa laga yaabaa ayaga inay ku fikirayaan aniga adiga inaan isjecelnahay.
Haa, waa runtaa.
Xaggooda wax diidmaa ma jirto.
Adiga weli cayaal ayaa tahay. Maxay tahay waxa aad samaynaysid?
Wax ka badan inaan sameeyaan baraba aniga.
Iska taxadir.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films, Muqdisho.
Aniga waan sii baxaya, shaqo ayaan aadayaa.
Bye bye. Mudana Taxsiin, adiga wax maad u baahan tahayna kuu keenaa?
May gabadheeda.
Okay.
Sohan, waddada gurigaygaad maraysaa, hore maad iisii dhawaysa anigan.
Aniga gaari mooti waan lugeynayaa, aabbo u taga duu kusii qaadaya.
Ya.
Gurigaaga inaad soo aragtid maa rabtaa? Hore ma kuu geeyaa?
Maya, iska daa. Aniga waa iska sii lugeyn karaa. Arrintan adiga hoos noogu dhig. Farasta ka war xaaladdeeda.
Way fiican tahay, arbaayadna way noqonaya.
Waa sidaan ka filaayo. Farasii aad baad u wanaagsan tahay, aad iyo aad weliba. Raashinka waa inaad si fiican u qaadataa si aad u caafimaaddo. Dhaawacaa goordhow wuu wareysanayaa, balse yaa garab kugu sii inaad sidaan ku caafimaaddo?
Walaal, fiiri alaabtan. Guriga gubta gadaashiisa ayaan ka helay.
Waxay ila tahay qofka guriga gubay inuu kaarkan ka tagay, soo maaha?
Macquul.
Way fiican tahay. Waxaad samaynaysaa alaabtan gaariga noo saar.
Waayahay.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films, Muqdisho.
Walaal, adiga keligaa maa baxayaan? Ii sheeg, anima ku raacay.
Midaas looma baahna.
Okay.
Subax wanaagsan, shaqaalihiina aaway?
Shaqaalihii dhan wax imaada male.
Sabab?
Shaqa joojin ayay sameeyeen.
Sidee wax u jiraan? Hal qof shaqadan qabta maa intiina ka waayna?
Maxay tahay waxay sheegayaan?
Annaga go'aan ayaan qaadanay, sidaas la ajligeeda shaqadan waan joojinay.
Sabab?
Sababtoo ah aabbaha annaga wuxuu noola dhaqmay inaan nahay dad dambiinayaala, marka sidaas darteed shaqada waa joojinay annaga. Waa joojinay annaga, waa joojinay annaga.
War iga aamusa, maxaa la qeylinaysiin? Marwo, adigana waa hadli kartaa.
Soohaan, annaga shirkaddan muddo badan ayaan ka shaqaynaynaa, marka aabbaha annaga si xun inuu noola dhaqmo kadibna gacmaha aan isa saarana, midaas ma ka aamusi karnaa? Marwa, adigaan ku weydiinaynaa, noo sheeg.
Marka hore aabbahay ayaa caafimaad u rajeynayaa. Muhiimadda waa midaas.
Muddo kadib ayaan hadalnay maanta annaga, xaqeenana lama siiyo.
Muddo kadib maxaad ka wadiin? Oo xaqiina lama siiyo miya?
Maya.
Oo kulligiin isku mowqif miyaa tihiin? Aabbahay soo dhul horena ma siinina, lacagtiisana hore ayuu nii siiyey, soo sax ma ahan?
Dhulkaas aa sheegaysa annaga waa iibsanay.
Dhulkaas haddii cid iibsanaysa waa aabbahay oo keliya. Haddii ay saas tahay, been ayaad sheegaysiin kulligiin. Adinka dad fiican ayaa nii malaynaya, balse ma fiicnadiin. Dhulkan aabbahay ayaa gatay, waxaana rajaynayaa inuu ku guulaysta asaga.
Qaar naga mida ayuu qasbay isaga aabbaha.
Aabbahay guriga ijaarka nii kama dhiibi jirin miya? Wax xaquuqdiina niima sii jirin? Xataa lacagtaa shaqaysatiin aabbahay nima sii jirin, soo maahan?
Wax nagu yar ayuuna sii jiraa isaga aabbaha. Adiga mid xasuusnow, annaga shirkaddan muddo fara badan ayaan u shaqaynaynay.
Aabbahay lacagtuu ninku leeyahay markaad dhiibtiin ayaad meeshan ka tegi kartiin. War naga aamusa. Qof adinka nin ka mid ah ayaa wuxuu rabay aabbahay inuu dilo. Qof adinka nin ka mid ah hadduu dhaawac gaaro, aniga jirkayga wuu gubanayaa. Go'aankaad gaarteen hadduuba sidaan yahay, aabbahayna wuxuu go'aan ku gaaray inay iriddan ii furan tahay. Dhib ma lahan, deynta annagana ku leenahay waa inaad dib noogu soo celisin. Xisaabtana sidaas ayay ku dhammaystirmaysaa.
Musalsalkan iyo musalsal kaloo ku xiisigeliya waxaad ka daawan kartaan www.astaanfilms.com.
Midda horta hadda lacagta faraha badan oo ku leemaa dhiibaysin mise meesha ayaad ka shaqaysanaysin? Go'aanka xaggiina ayuu jiraa, laakiin ha iloobina nololnii hortaala ayaad ka tegaysiin. Guri la'aan ayaa ku dhacayso. Mideeda kale, ha iloobina lacagta faraha badno halkan ka qaadatiin ayaad weynaysiin. Ilmihiina waxbarasho la'aan ayaa ku dhacayso. Go'aanka xaggiina ayuu jiraa, anigana waqti ayaa igu socdo. Dadkan waxaad u sheegtaa sidaan anaga rabna inay wax u qabtaan.
Waayahay.
Halo.
Adiga ilaahay goormee maqnaanaysaa?
Aniga jaa'idda arrimahay u baxday ilaa hadda uma dhammaan, marka u dhammaan ayaan soo laabanaya.
Shirkadda shaqaalaha shaqada way joojiyeen, weliba aabba ayay kasoo horjeesteen.
Yah. Sabab?
Laakiin dhib male, Boolaan anigaa wacaya intuusan bixin.
Haye.
Haddii uu baxana isbuuc keliya ayuu maqnaanayaa, kadibna wax walba aniga ayaa dhammaynayo.
Waayahay, adiga wax alla waxa u baahan tahay sameey. Okay.
Maxaa rabtaa?
Garab miyaad baahan tahay?
Wax walba aniga ayaa xaliyey.
Waa muhiim naftaada inaad xaliso, sababtoo ah shaqaalaha xaggooda culays ayaa kaa soo gaaray.
Aniga ma awoodo warkaaga beenta inaan dhegeysto.
Hadalkayga waa sax. Dabeecadda aabbahaaga oo kalead leedahay.
Aniga hadalkaaga ma dhegeysan karo, laakiin marmarka qaar hadallo macaan ayaad ku hadashaa. Aniga waxaan rabaa keligay inaan noqdo, culeyskana waan iska xaliyey.
Aniga middaas waan ogahay inaad iska xalinaysa adiga.
Haye haye, hala shaqeeya dhaqsada. Adiga gabdhihiinan meeshaan isku qabay dhaqsada, shaqada hala qabto, shirkada ha loo shaqeeya dhaqsada.
Qof walba wuxuu rabo iga samaystay. Middaas aniga maku khaldanahay? Ii sheega.
Aabo, anigii Bolana meesha tagnay, wax dhibaataa kama dhicin. Mideeda kale, shirkadda anaga waan badbaadinay.
Rubin, adiga waxaa tahay qof xun, soo sidaas ma aha?
Saas ha dhihin. Qof walba magaaladan joogo wuxuu samaynayaa qofka kale ayuu iibsanayaa.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Xaaladda magaalada sidaan baa qof walba dariska ayuu u dacwooday.
Muqdisho.
Lacagtaadana?
Meel kale ayaan dhigta aniga.
Aabbo.
Waxaan sameeya ayaan garan la'ahay aniga.
Waxaad rabta samee adiga.
Adiga maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Midkan original miya?
Ma fahmaysaa sawirada adiga?
Aad bay u qurux badan tahay.
Beerta ma kaa iibiyaa? Ii sheeg. Qooj calaa rabba.
Oo.
Si fiican u fiiri ayaan ku dhahay. Waa qolka adiga aa ka degneed beerta. Ma fahantay?
Familkaa miyaa jooga halkaas?
Haa.
Nin ayaa wuxuu i tusiyey aniga sheeko aabbahay ku saabsan, anigoo weliba indhahii shanta ah. Weliba wuxuu i tusiyey waxa anagana laga xaday oo dhan, asagoona xishoonaynin.
Waa ceeb.
Wuxuu i tusiyey oo dhanna wuxuu iska dhigay inuu asiga leeyahay oo kale.
Aad bay u walwalsan yihiin, laakiin hooyii aabbo aniga ayaa qancinayo.
Guri aad u weyn sida qasrigii oo kale ayaan waxaan ku lahayn Shinkarkuwe.
Shankarkooy?
Haa.
Ma waxaad ka hadlaysaa guriga aabbahayga? Gurigaas waxaa ka buuxa geedo.
Waan ku fahmay waxaad ka hadlaysa. Guriga ceeb dartiisa la dumay ayaad ka hadlaysa adiga.
Haa haa, waxaan ka hadlayaa awoowahey la dilay gurigiisa. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay awoowahayga guriguu ka dhaxlay aabbihiisa iyo hooyadiisa. Gurigaas ayaan ka hadlayaa.
Annaga markaan aragnay xaaladdeena dhaqaale inay hoos u dhacayso, kadib ayaa danta waxay nagu qasabtay gurigaas inaan iibino. Waalidkayga aniga ayaa ku qasbay. Waxaan ugu qasbana waxay ahayd inaan anaga aan ka baxno dhaqaale xumahana hayso, sidaan horumar aan u sameyno annaga. Fikirkaasna aniga ayaa ka dambeeyey. Waxaan go'aan ku gaaray aniga inaan la saaxiibo qof artiista arrintan siduu iigu dhammeeyo.
Yaa waay?
Saaxiibka aniga aan barto mid askari ayuu ahay.
Markuu arrimaha aabbihii ka hadlaya aniga aad baan u qanacsanaa run ahaantii. Anigana aad ayaan isku celcelinayay.
Asagana sawirada derbiga ku dhignaayo dhan ayuu cuseyb ka dhigay. Kulligooda waan iibiyey aniga. Waxaan ii soo noqday laba xaboo keliya. Lacag aad u fara badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan iskaga gudo deymaha liigu lahaa. Anigana waxaan noqday qof hanti leh.
Iga raali noqdaya.
Soo ma fiicnidna?
Aabbahayga qalbigiisa aniga waan dega waay.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films, Muqdisho.
Asaga oo ka dhinto oo sariirka saaran yahay Qalbigiisa aniga waa hanan waaya aabbahayga. Sawirada aan samaynayna wax fiican maba noqoninba.
Jeesu, adiga xaaladaada ma fiicna miya? Dhakhtar miyaa lagugu wacayaana?
Maya, lama baahno. Waan fiicanahay. Ha, waan fiicanahay, aad ayaan u fiicanahay. Hawo ayaan soo qaadanaa, kadib aan soo xaroonaa, okay? Runtii Taxsiin haddaan ku dhihi lahaa aabbahay waa askari, arrinta sidaa ma ahaan lahayn. Aad bay u xakrimin lahayd, moogta adiga midaas. Hadduusan isaga ka sheekeyn lahayn sawiradaasi hore iyo buurta oo mustaqbalkiisa ku abuuray, ama uusan ka sheekeyn lahayn dhulkaas sida uu ku helay, ama uusan ka sheekeyn lahayn lacagtaas faraha badan sida uu ku helay iyo deemihii hore sida uu u bixiyey asaga, waxay ahaan doontaa mid laga sheekeeyo nolosha aabbahayga. Walaalkaygana wuu qaaday. Maalin aan dheereen waxaan ka mid noqon doonaa Koladaag familkiisa. Waa arrin adag, ma aysan noqon saan u malaynaya aniga. Aniga aad uma xanuunsanayo ilaa aan ka arko xasuusteeda hore wax ku saabsan. Wax yar sug adiga. Hadda waxaad keliya ka qaadatay dhul aad u yar. Waxaad kasban doontaa in ay ku aaminaan weliba si qalbiyan. Maxay tahay arrinta xigta? Taxsiim Koladaag waxaan ka qaadan doonaa noloshiisa shayga ugu muhiimsan. Waxaan u arsan doonaa hantidiisa iyo gurigiisa. Sohaan Koladaag.
Soohaan, adiga ma sidaanaad ku aamusaysaa maa wacdidna?
Waxaan u diray masad, isagana wuxuu yidhi waan fiicanahay. Wuu ii soo jawaabay balse ima soo wicin.
Ma u jeeda saaka naagtii baano la dhahay siday u shumisa isaga? Waxayna caddaysatay iyada jaceylkeeda.
Maxaa iga galana?
Sax waaye hadalkaaga, maba qaldanaba adi. Wax aa helaysa ma jiraa intay qoraxda soo bixin?
Aniga Jeesuu maxaa iga galana?
Iga raali noqo.
Musalsalkan iyo musalsal kaloo ku xiisigeliya waxaad ka daawan kartaan www.astaanfilms.com.
Jikada aad hadda. Qolkaaga jiifka aad bal orod.
Haye, soo hadda ma faraxsanidna ii sheeg.
Ha isku dayin kaamarooyinka in aad damisid. Haddii aad damisid aniga heshiiska waan kaaga baxayaa. Habeenkaada kuu macaado.
Amarkaaga amar ma la saaraay xabiibti.
Adiga daawooyinka cab, hana iloobin, ismaqlaysaa?
Okay, habeen wanaagsan.
Mar hore maxaad iigu sheegi weyse?
Waxba kama ogeyn, laakiin aniga Jaysuur ayaa ii sheegay.
Waxaas maxaa waayana?
Dhala ayaa la helay, dhaladaasna waxa ay lahayd dhiig.
Laakiin yaa u sheegay? Meesha cid ma joogine.
Kamaal ayaa ii sheegay, isagaana meesha ku wareegsanayay, kadibna dhaladan ayuu ka helay.
Dhaladaasna waxay ahayd dhalo muqaadaraada, waxayna taalay guriga gadaashiisa. Qofka keliya meesha tagana waa mudana Taxsiin.
Qof kale ka dambaysa miyaad dhehaysaa?
Kuma dhahay, laakiin Kamaal ayaa ii sheegay. Baabuurka Jaysuurna meesha ayuu yaalay. Boolis xitaa looma wicin.
Istanbul goormay arrintan ka dhammaanaysaana?
Gabdha haweenka adiin wacnaado. Arrintan way noo hagaagaysaa. Tani waa mid aniga aan rajeynayo. Ninkaas la xukumay waa inaan raadiyaa meel walba uu joogo. Wiilkayga kor muu saaran yahayna?
Qaybta waaskada ayuu jiraa.
Waaya.
Walaal, qorshayga waa sidaas. Garabkaaga Allah galay.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films, Muqdisho.
Jeeso.
Iga raali noqo, waxay ahayd inaan imaado inaan kuu sheego.
Sidaas darteed adiga ayaan kaa walwalaayay, waana ku sugaayay.
Iga raali noqo.
Qof miyaa ku soo dhaweeyey? Aniga waxay ilaahayd qof inays halkan kaa garanayn.
Fikraddaada aad iyo aad baan uga helay aniga.
Waxaan ogaaday inaad fiicnaata adiga. Habeen wanaagsan.
Okaadi, okaadi. Aniga habeen hore run-aantii su-aal ayaan ku weydiiyey, ilaa haddana igamaada jawaabin.
Aniga ma xasuusto.
Waxaan ku weydiinayaa Buland guurkiisa ma sidaana ku ogolaatay? Midaas ii sheeg.
Wax kaa gala mala adiga.
Waxa aan ku weydiinayo o dhan waa wax adiga ku khuseeya.
Adiga nin noocee ayaa tahay? Ilaa iyo intee naftaada adigaa ku kalsoon tahay?
Inta aan adiga wejigaa ka arkayo.
Aniga maa wejigay wax ka aragtana?
Aniga kuma dhihi karo wejigaa ayaan wax ka arkay.
Fiiri, adiga aad ayaan kuugu mahad celinayaa intaad wax noo qabatay, laakiin weligay nin saan iila hadla ma arkin aniga.
Koleyba adiga maalin waa lagu guursadaa, soo sidaas maahan?
Maxaad ku hadlaysaa adiga? Adiga sidaad u malaynaysid waxba uma dhacayaan.
Miila shartamaysaa?
Adiga riyo ayaad ku jirtaa. Wax kuu suurtogalayana ma lahan. Waxaa tahay dabaal aan dantiisa ogeyn.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films, Muqdisho.
Adigoo xataa qof dambiga gala, laakiin aniga waan iska kaa cafiyey.
Xaqiiqdii waxaan kugu mahadceliyey ma aqan runtii, aad ayaad u mahadsan tahay.
Adiga maalin ayaad i anfici doontaa, laakiin yaa og maalintaas.